Gabdhoodaa soo galay, laba kalaa ku xigay, ilmo yareeraa ku xigay, ayadiyaa soo gashay.
Xaaskaagii, haye.
Ha. Cabdiqaadir, mar alla markay saan usoo gashay oo heesihii iyo wixii socdaan oo lasoo socdo oo meesha roog guduudan yaallo oo fadhiyo, oo markaas laba ninaa geesaha iga fadhido oon saaxiibo nahay, kursi kamid a ayadaa ku fadhiisanayso. Wiilkii waa istaagay, kursigaa loo magaciisi yeelay, inta midaa iga fadhiyo. Cabdiqaadir, markay ii soo dhowaadeen ay ii jiraan tallaabo yar, ayaan waxaan dareemay barfuun aan garanayay, aan aqaanay, oo caraftiisii oo aan igu cusbeen, oon weligay garan jiray. Barfuunkaa taqaanay oo magaciisii aad taqaanay hebel ahay soomahano.
Barafuun baad hee, ma ku fahmin Cali Barafuuno, maxaa tiri?
Cabdiqaadir oo arooskii mar alla markay gabadhii ii soo dhowaatay oo ugu yaraan lix qof, toddoba qof ay la socdaan, rabta kursiga agteeda inay ku fadhiisato, aan bahal barfuuna sanka kala raacay.
Waa arooskaagi, haye, adkaa tahay.
Waa arooskeygii, farxay. Cabdiqaadir, hadday toos u adkaanaysaa, waan farxayo oo niyadeydii laba jibaaraysay, farxdayo. Gabadhii lasoo wado agteeda mar alle markay soo fadhiisatay aan sanka u dhaweeyey. Cabdiqaadir, barfuunka ayada kama soo uraayo.
Cali ursanaay, aroosadii uu ursaday, bara cadarka kama soo uraayo. Bal waayo, cadarkani muxuu ahaa? Ku soo Cali Barafuunow.
Cadarkii haddaan uriyo oon sanka la raaco, oon uriyo, oon uriyo, areas kama fogo.
Haye.
Cabdiqaadir, cadarka cadar go-aya ma ahan, forever waaye. Korkaaga haddaa marsatid dharkaas waa la tuuraysaa. Cambarkaa laga sameeya, cambar qofkii yaqaanaa yaqaanee.
Haye.
Waa catar caan ah, barfuun caan ah oo la yaqaano oo aad iyo aad badanaa dadkay u jecel yihiin, laakiin hal iyo dhifaa gata, lama gadan karo lacagtiisa cirkaasa. Cabdiqaadir, haddaan sankii la raacay, aan la raacay, aan barfuunkii raadinayo oo niyaddeeda ee soo gashay, alla ilaa gabadhii kaa tagtay barfuunkan kugu ogeeday oo ilaa ay South Africa, Maraykan gashay, ma ayadaa soo laabatay?
Haye.
Maye, Allah u naxariistay, hanidaada imaaday, barfuunkan taqaanee wey, ayadiyaa midhaa soo gashay, way nooshahay.
Haye.
Alla ile guurkanba guur ii ma ahan, labadaasaa joogo, qof kale oo niyadeyda maanta aan ku xisaaba inuu halkaan joogo ma jiro.
Guurkaba guur maaha, maskaxda iska tiri.
Qof kaloo halkaan jooga maba jiraba, haddii la raadiyo xataa kuma jiro. Labadaas un baa yaqaan, xataa saaxiibaheeda ma yaqaanaan, saaxiibteeda ma taqaano, walaalaheeda ma yaqaanaan. Cabdiqaadir oo barfuunkii aan sanka la raacay, waa la raacaa, waa la raacaa, waa raadiyaa qof cusub. Hoolka ugu yaraan 400 oo qof, 300 oo qof ayaa ku jirto. Cabdiqaadir, saasaa loo dhooban yahay. Maamada hooyadeed, gabadha hooyadeed waa arkaa. Cabdiqaadir, mar alla markaan barafuunkii uu iga yara fogaaday, aan dareemay barafuunka inuusan areas kasoo ureynin. Cabdiqaadir, waa maqanahay, gabadhi way isoo qabataa, marba gacanta igu dhigtaa, inaan istaagaan rabaa.
Haye.
Aroosaan ahay, dad badanaa joogo, saasaa loo dhooban yahay, waa la wada yaqaanaa meesha, fanaaniinaa joogto oo caan ah, heesiyaa la tumayaa, qaar waa la heesooyaa, dadkii waa dheelooyaan. Aniga waa baxsanahay, maskaxdayda ma joogto.
Haye.
Cabdiqaadir, barafuunkii mar haddaan sankii la raaco, oon xagga u raaco, dhinac walba la raaco, oo markaas aan cabbaar muddo hal saca aan san wax kale ma raadinayo, aan barafuunka hal mar isoo galay. Markuu isoo galaya waxaa la yidhi, istaag, keegaan jar.
Haye.
Cabdiqaadir, waa dhaqaaqay, barafuunkii ayaan sanka la sii raacay. Waxaan la socdo, la socdo, la socdo, waa la soo wareegsaday. Wiilaa i yimid oo markaas aan isku ficnoon oo manxiiskii ahaa, gacanta isoo qabtay, kaaluu yidhi, waraa Cali, hee, maxaa? Keegaan jar baan iri. Cabdiqaadir oo keegii weynaay oo la jaraayo rabay afkan laisu geliyaa maray, waa kor maray.
Haye.
Keegii korkeyga markuu ku wada halaaway oo aniga keegii aan su ekaanay, aan keegii saa u dhexgalay, keeg weyn waaye, ilaaha weyne, aan saa u dhexgalay, ayaa dadkii dhan hal mar intay heesihii wixii la joojiyaa laisoo fiiri.
Haye.
Saacaddii loogu talagalay inaan hoolkaas joogo oo arooskaas aan dhammaysto loogu talagalay waxaa ka dhiman 2 saac camal. Cabdiqaadir, waxay noqotay in la bixiyo keegii, in layga soo dhaqan raba la i wado. Anna aan baxsana, aan diida, aan leeyahay war suga, anaa baxaya, suga. Tiishaa marba layga tira keeg, ma tiishka tiraayo wixii saabit meesha yaal anuu igu dhammaaday sida laiga tiraayo. Kamarooyinku waa duubaan, wax walba waa duubaan, dheyg way baxsan yihiin. Cabdiqaadir, barfuunkii waxaan raadi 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 raadiyo, anaa banaanka lii bixiyo, layidhi waa isku lagu soo bedelaa. Telefonaa la diray, dhar suud kalaa lii keenay, kii u eg waa gashtay, waa lay boosiyey. Muddo hal saac ay qaadatay, meeshaa lagu soo celiyay. Markaas waxaan idhi, alla ilaahay, aroosaa ku jirtaa, ma isqabatid, kulley qofkii ma arkaysid barfuunkaas marsana. Cabdiqaadirow, isqabtay, isceliyey, arooskii dhacay. Habeenkii mar alla markay tahay waqtigii guriga loo galbanayay, baabuurtii islay waa la isdaba taxaroonkaa la yidhaa, dhii dhii dhii, kanuu galbey ku kala mooye, kanuu galbey, hablaha ku hayaanoo saa loo wada yaacayo ayaa xaafadii la ii keenay. Cabdiqaadir, qolkii aan imaaday, guriga fadhiga aan soo galay, barfuunku waa iga soo galay. Cabaar kadib uu soo galay barfuunkii. Gabadheedu waa iga soo yardahday gaari kale raacday marka hore waa isla soconay.
Marka Caliyow, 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 Su'aal baan ku weydiinaya. Marna beri horta marna cilaaj ma lagu geeyey? Beri waad mar lagu geeyey, imse jeer baa cilaaj lagu geeyey marka?
Cabdiqaadir oo cilaajka wax badan baa la geeyo, haddeertaana cilaajkaaba la ii wadaaba, waa sii socda cilaajka inaan gali doono ay u badan tahay.
Hadda xitaa cilaaj waa geli
Cilaaj kama baaqdi, cilaajka kama baaqdi, mar walba cilaajka aniga cilaajka darisaan nahay.
Ilaah.
Cabdiqaadir, waxaan sanka la raaco gurigii markaan soo galay, fadhigii saan u fadhiistay oo wax yar fadhiyey, aa barfuunkii isoo galay. Aan idhi, allay leeyahay, waxaa imaatay hani raadi, banaan ku bax. Cabdiqaadir, guriga marka saan loo soo galo, dadka dhanaa soo wada galo oo guriga fiiriyo, qaarna maalinkay fiiriyaan, qaarna markaasay fiiriyaan. Cabdiqaadir, waa labisanahay, magaciisii ahay, ilaa waxaan u degay hoos, ilaa banaankaan soo istaagay inaan wax arka bis. Waa la celcelinaya, wiilaa mar walba gacantii igu dhegan. Gurigaa gadaal laygu soo celiyey. Cabdiqaadir oo barfuunka waa iga dhammaan waayey. Qolkii aan fadhiyaa, barfuunkan eridan kama dheero, dabaqa kore aan koraa, waa soo degaa, hablaa joogo. Anyway, maray 6 saac habeennimo tahay, qofkii ugu dambeeyey oo gurigaas ka baxaayay ayaa xaqiiqsaday gabadhii saaxiibteedii oo la socotay inay barfuunkan soo marsatay. Cabdiqaadir, mar alla markaan arkay inay ayada tahay, aan u dhawaaday, aan sanka la raacay, la raacay, la raacay, ilaa meesha ku marsatay iyo meesha ka marsatay ee sankayga taabtay. Aan alla ile, alla ile, barfuunkan meel weyn iga taabtay.
Acuudu billah, Cali Barafoon gabadha ursanaysaa markaa horyaha alla yaqaano iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Ba dadkaas ka warma, ninkaasoo kale gabadh loo guurinayo, ilahay baan ku dhaariyey. Yaa ilaahu dadkan caafi, ilaahu caafi.
Cabdiqaadir oo maxaa laigu guurin waayey? Qofkan bashay ugu tahay markaan dambe ana bashaan iskaga ahay oo waa rabaa oo jeceelaa meesha jiro, ana ka helay. Marka horeba qumanay toosi leexi ay ahayd, marka dambena toose qumanay u noqotay, toos ayay qumanay u noqotay. Wax iga celinaya iyo wax ii diidaya iyo ma jiraan. Cabdiqaadir, mar alla markaan gabadhii arkay oo indhaha qac ku siiyey, aan ogaaday inay ayada tahay, aan xaqiiqsaday. Aan habeenkii qolka arooska markaan galnay, Cabdiqaadir oo wiish wiishaa igu yeeray, dhii dhagaha, indhaha, geesaha. Niyadeedii waxaa soo gashay barfuunka hadduu caawa qofkaas marsada, hadduu kula seexan lahaa, alla ilaahay, wax kuu dhiman ma laha. Cabdiqaadir oo habeenkii kheyr iyo nimco iyo wanaag iyo barwaaqo iyo ilkihii meesha ku daataa iyo wanaag iyo fiicnaan ayuu meeshii ay noogu dhammaatay. Cabdiqaadir, waagaa baryey, waana loo yimid, quraac edab darna naloo sameeyey, gurigaa la yimid. Barfuunkii waatana gabadhii manxiisadeeda ahayd waay aa barfuunkii marsan.
Cabdiqaadirow, gabadhii markaan arkay inay barfuunkii ay marba geesaha iga marnayso oo marka horena iga garaacaysay gabadhii, inaan waxaan bilaabay aan la sheekaysto, aan wareysto.
Adoo xaasla ah?
Anoo xaase ah oo aroos ah oo meeshii ugu dambeysa taagan oo aroos ku jiro oo toddobadii aan ka bixin. Waxaan jeclaaday gabadhan inaan wareysto, aan weydiiyo xaalkeedii, say ahayd, qaabkeedii, in la qabo, inaan la qabin, inay garoob tahay, inay maaragtay soo kuftay, inay soo dhacday, inay weligeed maaragtay basbaas wax soo marsatay, inay maaragtay intaba aan wareystay. In afka jalaato loo geliyey. Mayay tiri, intaasoo dhan ma ihi. Waxaan idhi, hal su'aal kale ay dhiman. Haye, barfuunkan inteed ka heshay? Yaana kuu mari? Inteena ka keentay? Waxay tiri, maanta kuuma sheegayo, laakiin maalin kale ayaan rabaa inaan kuu sheego. Cabdiqaadir, waxay barfuunkii lagu celceliyo, lagu celceliyo oon daba ordo. Cabdiqaadirow, toddobadii ii dhammaatay, shaqa tagay, suuqayga aaday, arrimahayga aaday, danahayga maalin walba u kal lahaa, subax walba aadaa. Maalin maalmaha ka mid ah, Cabdiqaadir, anoo gurigayga u soo socdo, dhar aan garanayo oo kalarkiisii aan si fiican u xasuusto inta laga gashtay, indhaha laga xirtay, indha shareer ah horteeda la istaagay, barfuunkiina la marsada. Marka jaa gabadhan waxay soo aragtay arooska inaan barfuunkii wixii niyadeyda ku jiray iyo arooska inaan maqanahay, keegiisaan u daadiyey. Wixii ay ogaatay gabadhii barfuunkii ay soo marsatay, waana i imaatay. Mar alla markaan Cabdiqaadir oo arkay oo barfuunkii aan arkay, aan hor istaagaa, idhi, hay, ii waran, see tahay? Fadlan waa ku baryaa, dhasheeg bis iska qaad.
Haye, marka aduma barafuun, Cali Barafuunow, adu markaa caawa ma barafuun baad ku jeclaatay? Markaa waa lagu sexray miyaa taa? Ku soco.
Cabdiqaadir, barfuun ma jeclaanine, qoftaas ayaan daba ordayaaba inaan ogaado. Waxa meesha waxa iiga sawiranba labadeydii ilmood, waxa iiga sawiranba hani, waxa iiga sawiranba waxyaalo badanaa meesha iiga sawiran, waaba sawiranayaaba. Indhashareerka iska qaadaa iri. Cabdiqaadir, indhashareerka iska qaaday waa gabadhii. Mar alla markaan arkay xoogahoo nushaa iri.
Gabadhi waa timataadii.
Walaa qalbigeygii sida hore uma noqon. Ha, gabadhii manxiisadii waaye. Mar alla markaan arkay sida hore ima noqonin. Xoogahoo qalbigeyga waa adkeeyey, waa dhaafay, gurigaan galay, habeenkii seexday. Maalin labaadii anoo rab inaan baxo, marka xaafadda aan deganahay iyo suuqa waa is arkaan iyo meeshaan aado, baabuur iyo waxaas ma jirto, waa lugeeyaa. Cabdiqaadir, laba jeer markaan ka soo baxay geedka weyn oo biraha baabuurta ay ka baxaan markaan maraayo, aa lii yeeray, geeskaan liiga yeeray.
Caliyow, Caliyow, waqti xilliga tamaandha soo galaysana uu yar yahay, dadkana 5 daqiiqaa siiyey.
Saana u fiiriyey.
Soo gaabi, isku soo dhufdhufo sheekada si aanan dadka tamaandho waqtigeeda uga cunin. 5 daqiiqana dadku ay sheekadu dhammaadkeeda ugu socdaan. Ku soco.
Cabdiqaadir oo geeskaan fiiriyey, gabadhaan waaye, ayadii waaye, waa labisan tahay, gaariyay wadataa, barfuunkiyaa u marsan. Cabdiqaadir oo waxbay sanka saa igu marisay, waxay tahay ma aqaana. Shaqadeedii ma aadin, gabadhii aan raacay. Cabdiqaadir, gabadhaana aroos waa gurigeedii joogtaa, raacay. Cabdiqaadir oo waxaan soo socda oo soo socda soo socda, magaalaba magaalada sukee dhigto, tuulo tuulooyin ka mid ah oo magaalada Kenya ah aa habeenkii lii soo hooyey oo maalin kalena waa soo socday.
Adaa lagu Adiga lagu hooyeeyo sidii gabadhihii. Haye.
Cabdiqaadir oo gaariga waxaa saaran darawalka wada bes mooyaane, laba hablood kalaa geesaha iga fadhiya iyo ayadii.
Haye. Haye.
Afaraana wa qof kaloo saaran male. Cabdiqaadir, saan u socday aan u socday, guri maqaasiin hal qolay fadhiyaa la ii keenaa.
Haye.
Qolkii iyo fadhigii mar alla markaan saan u imaaday, aan miirkeyga iyo maskaxdeydii joogin, laakiin aan isgaranayo oo niyadeydii ay tahay, Cabdiqaadir oo noocaa Nooca dadka maaragtay laga caado bilaysta ah. Ninkii saaka labiskiisa soo gashta, barfuunkiisa, adduunkiisa soo marsa aan ahayn oo xoogaha bedelanahay, laakiin aan iska warqaba niyadeedana ay tahay. Horta qoftan maxaa usoo raacday? Ayadana waxay tiri wax alla waxaa jeceshaan rabaa inaan kusoo tuso. Markuu horeysa ereyga ugu horraayay, marka sanka wax lii marna aan dareemaye, laakiin aysan iraacsaneen qoftan, ayaa bahal qol ah oo qolii fadhiga lii dhex keenay. Cabdiqaadir, qolii fadhiga markaa imaaday, waxay tiri waxaan kaa rabaa inaad imehersatid, waa ku jeclahay, waa ku rabaa, waa ku daba socday, arooskaadaan sugaayay, inaan ka hormaraan rabay. Barfuunkaana waxaan usoo marsaday ka siiya maag meeshaan ka helay, wax walbana haddaan kuu sheegaya tiri.
Haya, waa sixir barafuunku anyway. Haya.
Aan iri ha ii sheegine, meher maa rabtaa? Haa, diyaaraan ahay. Cabdiqaadir maba diidin, kama lalabeyn. Daf aa laysiiyey, Cabdiqaadir, oo magaala tuuladaas u dhow oo xoogaa baadiyaa lay keenay. Laba nin oo sheekha loo yeeray, meheraa dhacay. Waxay sheegatay lacag fooqal caqli ah oo markaas aad iyo aad u badnayd ayuu meherkii ku dhacay. Cabdiqaadir, haye mooyaane may ma aqaano.
Haya.
Aroos ma dhicin oo ayadun baa cilaani wax saaratay. Cabdiqaadir telefon iyo magaciisi iyo midna ma wato.
Haya.
Meel ay iga hareenna ma xasuusi.
Haya.
Cabdiqaadir oo gurigii baadiyaha ahay ayaan aroos kale ku galay. Toddobaan ka soo baxay, toddoba kalaan galay.
Subxaan Allah. Haya.
Cabdiqaadir, habeenkaas waa habeenkii igu yaab badneed oo maskaxdeydii aan 100 nooc u shaqaynayo, aan hurdo oon sariirtii saarnahay, ee ayada intay baxdo ay lacag meelay ka keentay ma aqaana. Ani markaas 10 shilina ma wato. Cabdiqaadir, ay soo adeegtay raashin karinaysa, ani aan gurigii joogaa. Cabdiqaadir, habeen habeenada kamid ah riyo igo anoo hurdaan riyooday.
Haya, maxaa ku riyootay?
Habeen maaha, markay iga tagtay, mar ay tahay barqa 4 saca ay iga tagtay, ay raadisay qudaartii iyo wixii aan habeenkii riyo aad iyo aad iiga naxisay oo iga cajabisay oo igu wareerisay iyo Cabdiqaadir oo baati kalaan ka dhigi karaa.
Acuudu waryaa Cali Baarti, waryaa Cali Baarti, Cali Baarti, ma naga dhamaan kartaa? Cali Baarti te naga daa riyada dhammee bis, sheekada waa dhamaatay, waa dhamaysay Cali Baartiyow. Baarti kale mama jiro.
Cabdiqaadir, beej dhanaa dhiman.
Yaa.
Beej dhanaa dhiman oo ilaa hadda meeshaan fadhiyo aan rabo inaan ka sheekeeyo.
Ilaa hadda meeshaad fadhidid?
Haa.
Acuudu billah, xaggaad fadhidaa talo hadda? Waa yaaba. Haye, waayo Cali ow, dadkan soo qabanaya hal mar sheekadaas uga falceliyaan wixii sidii Faadumo kale xaya loogu socday, wixii maanta dhan habluhu way cadhaaqsanaayeen, sheekada ku kacsanaayeen. Marka intaanan Faadumo Tamaandho soo gelin, 10 daqiiqaan siinaya dadka. Adigana Hoos ka daawo bal waxay idhahdaan.
Haye, diyaar.
Guys, soo qabsada baartiga kale maad sugaysaan. Cali, maxaad ka leedihiin sheekadiisa? Maxaad ka fahanteen? Maadaama habeeno badan aan dhegeysanaynay, feedbacka soo celiya, laakiin cay iyo waxaas ma jirto, only feedback. Aawa numberkan soo qoray? Ah, waxay yeestaan ku dhufta lagu dhufay. Okay, haya Caliyow. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Okay, feedback kasoo dhiibta guys, sidii sheekooyinkii kaloo feedbacka looga soo dhiibanayay. Ya. Telefoonka uu furan yahay malaynaya. Oo si tarmiya Rooda isaga ku dhacda. Soo garaacday dadkii ku kacsanaa. Aawe Cali?
Yaa dadkii Cali ku kacsanaa soo qabsada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofkii, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay, dhammaan asxaabta waan salaamaya iyo dhammaan Royal.
Haye. Waa kaa qaadna walaalo.
Cali baan ka falcin.
Haa.
Cali baan ka Cali horta
Haye.
Wallaahi maasha Allah, qisooyin aad u adagna way la kulmeen.
Aad iyo aad.
Laakiin Cali mid baan ku diiday.
Mid baa ku diiday?
Ma jabku soo maray inantan uu ku hurgufay.
Okay, inanteena ku hurgufa mahayn.
Dee ma ahayn, haa, waa inuu maxaan ku cadaalad sameeyaayo. Haddii isagu soo jabay aanu tanna maxaan ku qalbigeeda jebin.
Haye.
Marka Cali waxaan leeyahay, dee waa inaad wax yar maaragtay bay ahayd, inkastoo dee wax dhacay ay ahayd. Sidaa fiican uu wuxuu wado, sidaa ugu soo tiimka ugu soo biiray. Marka dhammaantiin waa salaamaya.
Thank you walaal, adaa mudan, thank you.
Hayo walaalahay.
Hay, maasha Allah. Okay, Hani Garaad baan soo qabanaya. Hani Garaad, Hani Garaad baan idiin soo qabanaya. Salaamu calaykum.
Calaykum. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow Hani Garaad.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Tiim adkaata, see tihiin?
Hayaay, Hani oo mayg toosa haysataa.
Walaala.
Soo dhowow, soo dhowow boqoradeena.
Waan dhowahay, si fiican may maqashaan?
Si toosaa lagu maqlaa baan malaynaya. Guys, ma maqashaan?
Meeqay dhahayeen soo qabsa?
Haa, waa lagu maqlayaa, si fiicana lagu maqlayaa, inkastoo koolol soo gelayaan oo aanan WhatsAppka dhinaca telefoonka iska xidhin.
Haye.
Ku soco Hani Garaaday.
Horta Cali waa nin qalbi fiican oo iska fudud. Mar walbana waxaan u dareemaya inuu isku dayay inuu wax fiican qof kale u sameeyo.
Si fiican.
Laakiin waxaan dareemaya inuusan naftiisa u naxaynin, jacaylna wax ka aqoonin.
Waxaad u malaynaysaa inaanu naftiisana u naxaynin, jacaylkana wax ka aqoonin?
Haa, saas bay ila tahay.
Okay, maxaad ku sababaysay marka bointiyada taabatay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inuusan qofka uu guursanayo u fiirsanaynin, inuusan waqti gelinaynin, inuusan qofkiina u naxaynin, naftiisana u naxaynin.
Maasha Allah, qofkiina uma naxayo, naftiisana uma naxayo. Okay, adigaan su-aal baan ku weydiinayaa Hani Garaad.
Hay walaalo.
Tusaale ahaan oo kale, maanta adiga qof aad jeclaatay ama jeceshay, maxaa ku dooran lahayd?
Diinta iyo akhlaaqda markii laga soo tago, qofka dabeecadeyda iyo dabeecadiisa siday isu qabtaan, heshiiska naga dhexeeya waa inuu qof degan yahay, qof i dhegaysanaya yahay, qof nafteyda u roon inuu yahay.
Okay, wuxuuba adigay Okay, wuxuuba adigay kugu soo koobnaadeen, qof ku dhegaysanaya inuu yahay, qof adiga kuu ron inuu yahay, qof adiga ku wanaagsan inuu yahay.
Roon inuu yahay. Qofka Iga sig Royal. Markii qofka markuu aniga ii roonaado, anigana nafteedii waxay kalifaysaa inaan anigana qofkii intuu i geliyey aan asaga geliyo oo iga keensado. Hadha waxay noqonaysaa, maadaama aan qofkii isku aaminay aniga, inaan isaga un ku fekero sidaan u xal ahayn lahaa oo uu naftiisa kor ugu qaadi lahaa. Qof walba qofkii kale uu naftiisa kor u qaadaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, dhalinta team Adkaatay, dadka daawada inta u badan daawan jiray, waqti badan ku xidhnaa ayaad ka mid tahay. Waxyaabaha ugu waaweyn aad ka faa'iiday ee aad leedahay hablaha iyo inamadaba aad ka faa'iideen maxaa ka mid ah adiga?
Khiyaano ma fiicna, nafsiga in la iska ilaaliyo, dumarka inay isku xirnaadaan oo ay meel wada taagnaadaan, qof walaalka inaadan u geysan dhibti aadan naftaada u quurin. Wax walbana aadan meelaad dhiganaysaa aday ku sugayaan.
Aad iyo aad.
Wax walba adaa meel dhiganayo ku sugayaan. So ilaa in laga cabsado dadka bini aadankan aan la dhibin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Okay, maxaad leedahay team Adkaata ugu dambeyn, team Committee Kudhiigle oo halkan kaa wada salaamaya midh midh? Yaad salaamaysaa? Yaad si khaasa u salaamaysaa?
Horta team Adkaatay waa dad aan aad u jeclahay. Waktiga aan la joogo familkaygii dhalay xataa lama joogo. Intaa idinkii wakti idin gelinayo, reerkayga xataa ma geliyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Meel fog baad iiga taalaan, walaalahay baad tihiin, meel walbaad iga soo heshaan, meel walba oon tago waad iga soo heshaan. Aad baan ugu qanacsanahay inaan idinka mid ahay.
Maasha Allah.
Sharaf iyo karaamo Ilaahay subxaana watacaala ha i wada siiyo. Meel weyn baad iiga taalaan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Royal, Royal, jazakallah khayr. Adigana waxaa tahay qof aad iyo aad u fiican oo walaalkay ah.
Maasha
Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryayaa qoftaadii tii aad rabtay oo adduun iyo aakhira kugu filan lahayd.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Aamiin, aamiin, aamiin. Dadka sharafta lagu kuwaa saasaa lagugu ducaynaya, xataa ducada lagama reebayo. Way soo korayaan, qof bay ku tufayaan, kadibna way yaacayaan, xitaa u duceeyo ma garanayaan. Thank you, Hani Garaad, Allah ha ku sharfo.
Cafi idinkoo dhan, Cali, cafi iyo masaamax, qalbi furan iyo walaaltinimo.
Thank you walaala, Allah ha ku sharfo, Allah ha ku sharfo.
Salaam walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaala. Okay. Guys, please, inta soo wacday bis ha soo wacdo, hay soo wicina maadaama guys hadday soo wacdaan telefoonkan ilaabin aan ka xidho, khalad baan sameeyey. Okay, qofkana ku celcelinaya Awiis. Who is Awiis? Awiis Cali Baafo waa wacay. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Codkaa kor u qaad walaalo.
Wacalaykum asalaam waraxma. Malay maqlaya hadda?
Waa lagu maqlayaa. Magacaaga? Kolley waxaad tahay tiimka Matukudhiigle.
Suuraley.
Adkaatay, adkaatay. Ugu dambeyn Suuraley baa khadka si toosa ugu jirta. Suuraley, soo dhawow.
Salaamay dhammaantiin.
Sharafay noo tahay inaan codkaaga maqlayno. Maasha Allah, soo dhawow walaal.
Waan dhaway walaalo, waan ku salaamay Royal.
Waa kaa qaadnay.
Tiimkana waan salaamay.
Suuraley, intaada Cali ku Intaada Cali ku socon, intaada Cali ku Intaada Cali ku socon, su-aal ma raba inaan ku weydiiyo.
Calina sidoo kale waan salaamay. Cali Cali saamax. Waa kugu soconay.
Ma codkan baad wax ku shukaansataa?
Soo dhawow. May.
Yaa yahay cadaabu Cadaabu qabri.
May, kan waa kii maalintii. Ka habeenkuu ka duwan yahay.
Ka habeenkii miyuu ka duwan yahay?
Aa.
De haa, waxaan si hadda nin baan ku moodayay, moogtahay markii hore waxaan si
May, kan waa ka maalintii.
Maasha Allah, maasha Allah. Intaas waa kaftan. Cali, maxaad leedahay walaalo?
Cali waxaan leeyahay, horta Cali waa nin qalbi wanaagsan. Wixii naga tegeen Cali waxaan leenahay masaamax, waa kugu soconay.
Haye.
Muxuu ahaaye, laakiin Cali horta sheekadiisa waxaa laga faa'iidayaa inaan guur markuu qofku u dhaqaaqo inaanu ku degdegin oo uu aad isaga eego, oo Cali degdeg fara badan baa ku jiro, guurso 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 baa Cali islahaa.
Cali deg deg.
Waa laga baxsanayay haa.
Haye.
Marka horta qofku hadduu guur iyo nolol dheer iyo mustaqbal hadduu dhaqaaqo inaanu qofku in badan ka fiirsado.
Haye.
Cali sheekadiisa intaasaa laga faa'iidayey. Wallaahi dee wuxun baan maqli jirnay, intaasna kaftan ha iga ahaatee, Faadum baan in badan ka maqlay khasaalad, gabadh khasaalada, nin khasaalado, kowna Cali baa maqlna.
Astaqfirullah. Thank you, thank you. Commentiga laguma arka maryahan, waxaa malaya xaajiga u sheekaysaa. Insha Allah ha lagu arko. Aadaa u mahadsan tahay. Maxaad ka faa'iiday su-aashii ugu dambeysay tiimka, waxyaabaha ka faa'iiday maxaa kamid ah?
Tiimaad kaatay. Wallaahi wax fara badan waxaan la soo koobi karayn.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, yaa halkan ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamay horta kow adiga boos.
Maasha Allah.
Si gaara weliba.
Waa kaa qaaday walaal macaan, thank you.
Faadma Tamaandho, hablihii kale intii kale iyo weliba tiimkayga community ku dhiglayaasha.
Maasha Allah, waa kaa qaadnay dhammaantay. Waxaan rajaynaya iyaguna inay kaa qaadaan.
Dhammaantiin waan isalaamayaa, khayr baan nii rajeynayaa.
Thank you walaal.
Insha Allah jannada inoo ballana.
Aamin walaal, thank you, thank you.
Aywa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahow hablehena noo daa, Ilaahow hablehena quruxda badan inoo daa ya rabbil caalamiin.
Okay, who is the next? Who is the next? Okay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhow walaal.
Waa dhowahay Israel, waa ku salaamay adiga iyo dhammaan tiim Adkaatay.
Waa kaa qaadnay walaal. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Magaceyga waa Nicimo Maxamed, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Netherland, Holland. Daris baan kula ahay.
Maasha Allah, ciyaal caana bora.
Ciyaal caano boora, camankaa ka baranaysaa caano cabeen. Waan salaamay dhammaantaa u dhantihiin.
Maxaad Cali leedahay iyo sheekadiisii?
Wallaahi aad iyo aad aan ii jeclaa marka ugu horeysa tiimkeyga, aad iyo aad waan iigu xiranahay markasto. Aniga xaajiga xitaa waa isku dagaalnaa, war adiga maxay waxaa dhegeysanayso kushiinka markaan ku jiro, musqusha markaan ku jiro, meel kasta waan ii dhigtaa meel kasta.
Musqusha haddaa nagu dhegeysataa, adkaa tahay.
Aad iyo aad. Maxaa ahay Cali horta waa salaamay, maasha Allah, waa wiil aad u fiican. Wuu noo faa'iideeyey dumarka, wuu u faa'iideeyey. Horta aniga waa ka duqoob waxaas, laakiin waxaan la hadlaa gabdhaha yaraada soo baxaayo. Ninka markaa jeclaato inaanan muxuu ahay jaceylka tirada badan aana tusin. Wiilasha yarana waxaan leeyahay ayaga naftirkeeda wuu u faa'iideeyo guurka lagu degdegayo ama muxuu ahaye ti midda shalmaraaca la shalmaraacayo inaysan ku degdegin ayagana, taasna muxuu ahaye ti way ka faa'iideynaan dhihi lahay aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah, gabadhaasi iyaduna si fiican bay laba pointyo fiican bay taabatay, waa runteeda.
Labada dhinacbo.
Maasha Allah. Maasha Allah, waa sababta sheekooyinka usoo gudbinay.
Si fiican. Labada dhinac waa ka faa'iidnay. Waa salaama Cali, insha Allah.
Thank you. Walaal.
Waana la socon
Adiga odaygaaga waxaan idin rajeynayaa nolol qurux badan. Isagana waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu inuu kuu ogolaado inaad nafis ku daawato tiimadkaata.
Sidoo kale. Waa mahad. Insha Allah, insha Allah.
Thank you walaal. Thank you.
Thank you, thank you.
Thank you. Okay, qofkii ugu dambeeyaan soo qabanaa baan malaynaa. Waa waqtigii waa la gaadhaa. Muniira, Muniira. Ya cha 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 cha. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام walaalo.
Muniira, soo dhawow. Muniira Dhalgobeyd, commenti ku dhiiglaha weyn.
Waan dhoway walaalay, maqashaan horta?
Si fiican baan kuu maqalnaa walaal qaali, soo dhawow.
Waan dhowahay tiim Adkaatay, dhammaantiin waan salaamayaa iyo Royalba.
Waa kaa qaadnay walaal.
Horta Cali sheekadiisa waxaan ka fahmay, waxaan ku dhahdaaye Cali waa qof qalbi wanaagsan, laakiin guurkiisa ka fiirsan guda dhigay.
Haye.
Marka waxaan horta inta hore waan watay Cali oo waxaan ku dhahdaaye horta wuxuu is lahaa wax wanaaji, laakiin qofkiisi muusan helin sheekada intii hore, baartiyadii hore. Markii dambe qof wanaagsan oo nabsibax ah u helay, laakiin wuu garan waayay qiimaheeda.
Qiimaheedu garan waaye, maasha Allah, haye.
Sax.
Maasha Allah.
Marka Cali waxaan inkastoo waxaan umayna baarta kalena uu haray Cali waan ku socon doonaa, laakiin waxaan leeyahay dhammaan tiimka ku dhiigle, asxaabta halkaa aanu isku baranay, aanu ku walaalownay, saan halkaa Ilaahay nagu kulmiyey inaan shannada ugu wada kulanno insha Allah.
Aamin, aamin.
Calina waxaa leeyahay nolosha haddaa gabadha xumaysid baartee dambe nolosha ku dhigta.
Thank you, thank you Munira, aad baa ugu faraxsanay inaan codkaagana maqalno. Thank you walaal.
Ayo walaal.
Yusuf- Yusuf-
Cali isaka cabsi anagana inta kuu socona kumid.
Yusuf Axmedow, habareertaana waan arkay maanta dhan commentiga.
Cali isaka cafi hadduu maqlayo kumidta ku soconay.
Ha, laakiin Yusuf Axmed waa qof kale, waxa weeye habarartaa weeye, waxaa laga yaabaa nin baad moodaysaa, ma fahmi weyde.
Ahay.
Okay, thank you.
Isfahanna marka dambe.
Haye, haye. Okay. Mucjiso almucjisiya ya soo dhawaada guys. Laba qof oo kale ma siiyaa weli? Okay, Jarmalkan siinaya qofkaa Jarmalka jooga.
Salaamu calaykum walaalo.
Raxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam walaal qaali, soo dhawow, magacaaga?
Natashina waaye.
Natashina, Shahshaxina, Malabitina, soo dhowow walaalo.
Walaa dhammaan tiimka waa salaame, wax badan badan aa salaame oo aa adiga booska ka kow tahay, walaashay Faaduma Tamando, kulli Ogaaso, Shakira, kulli dhammaantiina.
Maasha Allah, maasha Allah, waa kaa qaadnay walaal, dhammaanteeda waa kaa qaadnay. Soo dhawow. Cali, maxaad leedahay sheekadiisii?
Cali, kow marka hore horta aad iyo aad aa sad u noqonay, very sad story waaye, waa u danqada walaalkay, laakiin sheekada gadaalu ka haleeye.
Gadaalu kaa leeyay, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku weydiinaya, adigu ma soo martay jacayla iyo xidhiidha iyo ahraam, ma soo martay dhibaatooyin?
Haa, waa soo mare, xaasaa ahee, ilmaa leeyahay, hooyaa ahee.
Say wallahi waa tahay.
Waa dareemi karaa, ha.
Maasha Allah, taadana soo gudbi.
Insha Allah.
Waayo say wallaahida sababtan kuu weydiiyey waxay tahay, say wallaahida iyo Soomaalida inta badan isma fahmaan, dhibaato badan ba kala kulantaan, maadaama dadka say wallaahidana aanay aada u badnayn. Marka guursataan niman wadankii ka yimid ama halkan ku cusboonaado ama wadankii kusoo guursada, dhibaato badan ba kala kulantaan. Hablahaas waa inay si khaasa usoo gudbiyaan sheekooyinka hablaha say wallaahida. Ha, waayo dhaqano kala duwan baa iskula timaadaan. Soo gudbiya marka, adiga iyo Ilaahay reerkaaga iyo carruurtaada waxa ku barakeeyo walaalo. Thank you.
Ah, thank you, thank you walaal. Kulli waan salaamay and barnaamijka hala sii wado, wax badanaa laga faa'iidayaa. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin barnaamijkan quruxda badanaa noo sameyseen.
Thank you walaalo, Allah ha ku sharfa adigana. Thank you.
Welcome.
Ay calayhi salaam. Okay, waxaan umaleynaya intaas nf soo maaha. I hope inay intaas nf tahay. Dadka dhan waan wacay, waa soo qabtay dhammaantiin, midmidhaa idiin soo qabtay, walow aad aad iyo aad iyo aada u badan tihiin. Maryan Run soo qabaa laygu lahaa, Maryan Run imay soo wicin dee. Maryan Run intee ka soo qabtaa? Faadima, soo dhawow. Tamando.
Maruun asxaabay, waan idin salaamay. Maryarun weeye.
Waa Maryan Run ba. Oh, salaamu calaykum Maryan, soo dhawow walaal.
Waan dhowahay, dadkuna agtaydu fadhiyaa, dhammaantiin waa idin salaamaya.
Oo Maryan Run soo dhaweeya guys. Maryan iyo loof samurada ka dhiga. Waan gartay in garhka qaba haddaad rabtid. Waxaan ku weydiiyey.
Haa, maxaad i weydiisay?
Dee codkaaga caadiga ka dhigtay tamaandhata lagu fahmayahay ya.
Adaan fiiriyaa waxay tahay soo saaraysaa. Waan salaamay asxaabay.
Akul maxay ina wadaa caawa Faadimo? Waabaad raagtay, nagu raagtay. Ma sheeke macaan baad ku maqnayd caawa dhan?
Ah, oo miyaan raagay? Alf leyl waleyl baan wadaa.
Caawa dhan aan ku sugaynay.
Sorry.
Okay.
Waxaan wadaa alf leyl waleyl.
Alfa leyl waleyl, insha Allah waxaan rajeynaya alfa leyl waleyl inay noqoto. Guys, soo dhawaada.